Ninka uureeyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal, awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xataa Daahir Calasowgi wallaahi waa uu yaabay, madaxuu gacmaa saartay, afkiyaa kala tegey, wax uu ku dhawaaqo ayuu garan waayey. Waa dhacdooyinka layaab kale oo social mediaha waayada dambe lala soo shir tegey. Gabadha aad arkaysaan sida ayadu ay sheegayso, gabar ay dhashay ayaa uur ku soo baxay. Gabadhu markii dhibka soo gaaray ma aysan dhihin dhibkaasaa i soo gaaray ama sidaa iyo sidaa ayaa hebel iyo hebel i yeeleen. Markii uur ku soo baxay ee la ogaaday inay uur leedahay uunbay tidhi sheekadan abti iyo awoowaba looma dhaafinba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadiina wixii waaba dhaceene si kaleetood barnaamijku ulama xalline, intay la soo boodday ay social media la timiday. Weliba sheekadu intaan kaliya ma aha, dhacdada waa lasii faahfaahiyey oo hadalka waa lasii taqliiliyey. Bal mar kaleetood ila daawada.
Marka adiga ila hadal, hooyaed baa taadi yaa saa u galay?
Waan hadlayaaye Daahirow, waxa inanta yar sidaa u galay waxa weeye awowgeed iyo abtigeed. Haa, waxay tiri awowgeyna waxbuu igu sameeyey, abtigayna waxbuu igu sameeyey, igu tiri aniga ee abtigay iyo awowgay baa i fuulay.
Aaway madaxweynihii Soomaaliya? Madaxweyne Soomaalidu marka haadaan ayay social mediaha uga sii dhacaydaa horta, sababtoo waxa ay tahay waxyaabo aan afka bili'aadanka karin ayaa lala soo dhex istaagayaa. Waxaa macquula sheekadaanu hadda inay been abuur tahay ay gabadhaani la soo shir tagtay. Waxaa macquul ah canugta yar inay istiri abtiya awoow waa jilacsan, hooyaduna ay la soo boodday, maadaama canugtu markii wax lagu sameeyey aysan sheeginoo markii indhaha la saaray dabadeed ay tiri sheekadu labadaa nin ma dhaafsana. Hase ahaatee sheekada waaba aragnay, laakiin dumarka Soomaaliyeed baan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo, waxa ay ka qabaanna qaybta hoose ee commentiga ay igula wadaagaan. Hase ahaatee waxaan mar soo taabanayaa, waxaa mar kaleetood soo laba kaclayday sheekadii eedaysane ama dembile Sayid Cali Macallin Daa'uud, wiilkii marwadiisa gubay ee maxkamadda darajada koowaad ay dil toogashaa ku xukuntay, darajada labaad dil toogashaa ku xukuntay, saddexaadna ay dil toogashaa ku xukuntay. Maantay waxaa wax laga weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo markii koowaad xukumay, xaggeebuu ku dambeeyaa la yidhi. Horta ninkii Ilaahayba kuma dhibin, kuma margan, kuma laqman su'aasha ee hore uu ka sii daayey. Bal marka hore laba muuqaalaan idinkaga sii daynayaa. Muuqaalka koowaad daawada.
Maxkamadda guddoomiyaha ka tahay gobolka Banaadir waxay go'aan ka gaartay kiiska eedeysanay Sayid Cali. Xaguu ku dambeeyey?
Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka oo ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo qof Soomaaliya oo hadda kiiskaas aan ka warqabin waa aad u kooban yahay. Kiiska maxkamadda gobolka xukun ay ka soo saartay, maxkamadda racfaankana xukun kale ka soo saartay, maxkamadda gobolka xukunkii ku waafaqday, maxkamadda sare cabasho u qaateen dhanka eedaysanayaasha, eedaysanaha iyo qareennadiisa.
Guddoomiye Saalax Dabaan wuxuu xaqiijiyey ninkaas saddex xukunba inay ku dhacday, saddexda maxkamadoodna isku si ay uga jawaabeen. Waa noo dhiman yahay guddoomiyuhu, irid kalou furi doonaa horta oo adigu aad moog tahay. Hase ahaatee.
Ma is leedahay dariiq kaleetood oo uu ku badbaadi karo ayadoon reerkii cafin ayaa Sayid Cali Macallin Daa'uud u bannaan oo uu mar kaleetood sharciga ugu laaban karo? Adigu ma aaminsan tahay? Ha, way jirtaa, anaa kuu sheegaayo, guddoomiyaha afkiisa kaaga sheegaayo. Weli laba dariiq ayaa bannaan. Labada dariiq, dariiq waa saddexda maxkamadood kala mareen, waa in la toogtaa, tiirka la geeyo, markii laga soo tago in labada reer ay isfahmaan. Laakiin dariiq kaleetood oo weli ku faka karo, ku badbaadi karo, oo dembila'aan ku naqan karo ayaa u dhiman. Guddoomiyaha afkiisa aan ka wada dhegaysanno.
Iyaduna waxay soo saartay xukun lamida xukunkii labada derajo ka hooseysa, derajada koobaad, derajada labaad ay gaareen. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba waddo inuu mid raaco: inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egis u furan oo fursad sharciya haystaan. Markaan ka hadlayna anigu aan garsoorkayga, sharciyaqaanku wuxuu ka hadlaa fursadaha sharciga qofku haysto. Fursad waxaa u furan inuu dib u egis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeelaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii maxkamadda sare.
Hadda waad fahantay, sow maaha? Laba dariiq ayaa u bannaan: in xeer ilaalintu ay maxkamadda sare ka codsadaan in la toogto oo tiirka la geeyo, iyo inuu mar kaleetood dib u eegis uu codsado oo lagu sameeyo. Micnaha dib u eegis maxaa la yidhaahdaa? Marka saddexdii xukun oo ku dhacday ayaa la isku keenayaa, waxyaabaha ay isaga mid yihiin iyo waxyaaba ay qalad ka dhacay. Dib u eegis muraajacaa la samaynayaa. Haddii qalad ka soo baxo, dib baa go'aan kale looga gaari karaa, micnaha oo dacwadaanu ay islahaa weyso, micnuhu waa kaa. Ama maxkamadda sare ayaa waxaa xeer ilaalintu ka codsanaya in tiirka la geeyo. Labadaa dariiqaa horta weli u bannaan. Midka ay raaci doonto ma aqaano. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey xukunadu sababta ay u fuli la'yihiin. Kama gaaro hadda, laakiin wuu ka jawaabay sababta ay u fuli la'yihiin. Haddii aad codsataan inaan muuqaal kale idinkaga soo sameeyana, waan idinkaga samaynayaa. Waxaan u laabanayaa gabadhii canugta yar wadatay oo u waraystay Daahir Calasow. Daahir isagu qalad ma laha, qof buu waraystay, xagga iska dhig. Gabadhu waxay eed dusha ka saartay aabbaheed iyo walaalkeed la dhashay inay gabadheeda faraxumeeyeen, micnaha uurkan ayagu ay leeyihiin, labadoodana midba mar oo u tega. Gabadhuna ma sheegin oo sidaasaa igu dhacday, wakhtigu wuxuu ku dhaceen ma dhihin. Haddaba dumarka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, dhacdada nuucan ah ma la soo istaagi laheed haddii laguu sheego? Wax hubsiina la yidhaahda ma jiraan meesha, waxaan lama hubi karo, barnaamijka waa laga soo tegey. Social media ma la soo istaagi lahayd? Gabadhaada hadalkeeda ma soo qaadi lahayd? Inta aabbaha iyo walaalkaa quursatid, gabadhaada hadalkeeda ma soo qaadi lahayd? Dadka Soomaaliyeedna waxaan weydiinayaa, dhacdada nuucan ah wax dhici kara oo aabbuhu awooddeeda yeelan karo, wiilkuna awooddeeda uu yeelan karo ma tahay? Ma la awoodaa? Bal adinka aan idin weydiiye su'aashaas, iga soo jawaaba. Qof weynse wuxuu la soo shir tago sheekadaanu ma tahay? War aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.